Magaaladii ku dooratay qabyaalad la'aan, isaga ayaa qaatay eed ah inuu magaalada kala qaybiyey oo qabyaalad uu ku dhaqmay. Maaha eed aan la qabo anigu eedahaas. Walaalkay Wasiir Khadar, hambalyo gaaraan diyaar u dirayaa. Guuli way dambaysaa baan leeyahay. Waad guulaysatay maanta, guuli way dambaysaa. Labadayda walaal, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa iyo awowgay Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, waxaan u rajaynayaa nasiib wacan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda halkan ku sugan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, khaasatan shacabkaygii qiimaha badnaa ee reer Hargeysa een muddada 5ta sanno ah u soo adeegayey, taageerayaashaydii qiimaha badnaa ee muddada dheer garab taagnaa, asxaabtaydii gudayo dibadba, dhammaan qof kasta oo hankayga iyo himilada iyo hadafkan lahaaba igu taageeray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna si weyn baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta iyo xubin kasta oo ka mida dadkii dhiiri geliyey. Waxaana leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ku bedelo. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhiya, waa maalin ay dhacday dhacdo weyn oo Hargeysa muddo ka hor, 5 sanno ka hor. Waxaana doortay shacab midaysan, waxaana doortay golo midaysan. Waxaan ka hadlayaa maanta mooshinkii aan sharciga waafaqsanayn iyo eedaha loo soo jeediyey iyo eedihii la soo jeediyey. Ma aha anigu kuwa aan qabo, ma aha kuwa aan helay, aan u helay fursad aan iskaga difaaco, ma aha kuwo laygu caddeeyey. Waase eeda uu qaatay oo uu yeelay walaalkii Cabdikariin. Ciddaas qiratay ayaa qabta oo ay ku caddahay. Isaga ayaa qabyaalad geliyey magaaladii ku dooratay qabyaalad la'aan. Isaga ayaa qaatay eed ah inuu magaalada kala qaybiyey oo qabyaalad uu ku dhaqmay. Maaha eed aan la qabo anigu eedahaas. Anigu waxaan muujiyey hankayga inaan hoggaamiyo magaalada, magaalo midaysan iyo golo midaysan. Fursad layima siin inaan u tartamo hanka iyo magaaladii aan doonayey, fursad layma siinin. Nacayb shakhsi ah, nacayb shakhsi iyo nacayb reernimo ayuu u beddelay ballanqaadkiisii ahaa in isagu iscasilayo. Ayuu ka doortay in laga keeno mooshin xilka xayuubin ah, isaga oo ka cararaya aniga inaan guddoomiyo golaha marka isagu iscasilo. Kalfadhigaasina intaasunbay ujeeddadiisu ahayd. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan iyo eedihii sagaalka qodob ahaana waa inta uu ku eedeysan yahay walaalkay. Anu lama qabo eedahaas. Muddadii 5ta sanne aan u adeegayay bulshadayda, maalinna maan kala qaybin shacabkayga, maalinna maan ka shaqaynin wax ka soo horjeeda midnimada reer Hargeysa. Waxaan ahaa kii midayn jiray golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan ka shaqaynayey muddo dheer midnimada golahayga. Waxaanaad ogsoon tihiin ood makhraati ka tihiin sidaan golaha u midayn jiray anigu. Waxaan hambalyaynayaa walaalkay Wasiir Khadar, hambalyo gaaraan diyaar u dirayaa. Guuli way dambaysaa baan leeyahay. Waad guulaysatay maanta, guuli way dambaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay mooshinkii waa dhammaaday ee mudane madaxweyne, nabadgelyo ku soo noqo iyo caafimaad haddii aa la idhaah, dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel. Guud ahaan shacabweynaha reer Hargeysa waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa consequenceskayga gaarka ah ee igu taageeray hanka, ee igala shaqeeyey muddadii aan musharaxa meeyarka aan ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadaydii qiimaha badnaa ee golaha deegaanka muddadii 5ta sanne aan ka shaqaynayey, dhammaantood waan u mahadnaqayaa.
Xildhibaanada golaha ku jira dhammaantood sharaf ayaanu hayaa, walow dhaqan aynaan lahaan jirin oo golayaasha kale caan ku ahaa oo la yidhaahdo guruujayn aanu maanta aragnay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun. Ugu dambayntii, labadayda walaal, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa iyo awowgay Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, waxaan u rajaynayaa nasiib wacan iyo mustaqbal wanaagsan. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.